Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo duceedyo waxa uu ka wadaa dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Koonfur Afrika ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoontay safiirka cusub ee loo magacaabay Koonfur Afrika. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa afur wadareed waxa ay u sameysay muslimiinta ku nool gobolka Minnesota. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in laga joojiyo dekada Muqdisho maandooriyaasha laga soo dejiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu furay dhismaha wadada xiriirisa Birta Dheer iyo Xaarxaarka. Xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Ruwa ayaa laga dareemayaa isbedel xoogan oo dhanka ammaanka ah kadib markii ciidanka dowladda ay si daba joog ah uga sameeyeen howlgallo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay sii xirnaan doonto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.